Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheena qadirinta iyo qiimaha mudan, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka inaga soo gaaraya wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiradani ku saari doono, waxaa kamid ah xaaladihii u dambeeyey guud ahaan wadanka Itoobiya iyo dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu kasoo muuqday mid kamid ah furimaha hore ee dagaalka oo aan la shaacin. Magaalada Maqeele, caasimada Tigreyga, ayaa maanta gelinkii dambe waxaa laga geystay duqeymo aada u xoogan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wadamada reer galbeedka oo muwaadiniintooda ugu baaqaya hadba marka dambeysa inay isaga soo baxaan guud ahaan wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtada lala sii wadaag. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno guud ahaan xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socday wadanka Itoobiya, waxaa lasoo sheegayaa dagaalo dhowr ah ay ka dhaceen deegaanka Canfartu. Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno dagaalada guud ahaan ka socday wadanka Itoobiya, gaar ahaan waxaa lasoo sheegayaa in ay dagaalo ay ka dhaceen deegaanka Canfarta, Mili, Shawaroba iyo Birhenu Birhom, oo halkaasi ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan sida lasoo sheegayo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa mar ay hadlayeen waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaareen kooxaha TPLF iyo OLA oo halkaasi ay ku wada dagaalamayeen, ayna ka kiciyeen dhufeysyo horleh. Dagaaladu waxay si xoogan uga socdaan dhankaas iyo Shawarobe, Mili iyo dhankaas iyo deegaanka Canfartu ee geeskeeda. Dabcan halkaa dagaalaha ka socda waxaa lasoo sheegayaa in labada dhinac ay halkaasi dagaalada ay isku horfadhiyaan, balse dagaalada halkaasi ka dhacay ay yihiin dagaalo ay ku gacansariyeen ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kale iyaguna TPLF ayaa waxa ay sheegteen in ay gebi ahaanba ay la wareegeen magaalooyin istaraatiiji ah ama wadooyin isku xira deegaanka Canfarta oo ay kaga guuleysteen ciidamada militariga Itoobiya. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba halkaasi ay ciidamada militariga Itoobiya ay ka qabsadeen. Dabcan labada dhinac dagaalada dhexmaray waxay ka kala sheeganayaan guulo, balse xaqiiqo dhab ah looma hayo halka ay guusha u badan tahay. Balse waxaynu hubnaa in deegaanadaasi weli ay ka socdaan dagaalo, 24 saacadoodkii u dambeeyeyna halkaasi ay dagaalo ka dhaceen, sida ay inoogu warameen shacabka halkaasi isaga barakacay. Marba marka dambeysana waxaa la arkayaa in shacab aada u tiro badan oo isaga barakacaya goobaha lagu dagaalamaya, iyagoo usoo rabaaxaya dhankaas iyo goobaha aynu dagaalka ka socon. Halkaasi waxaa ka cad in dagaaladu ay weli ay ka socdaan, ayna is horjeedaan ciidamada militariga Itoobiya kooxaani. Balse dowladda dhexe Itoobiya ayaa waxaa la arkayaa in furimaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan inay geenayaan ciidamo aada u tiro badan, sidoo kalena tababaro ay usoo xirayaan military aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta waxa uu kasoo dhex muuqday mid kamid ah tviyada Oromiya, isagoo sheegay in ay guulo ka gaareen kooxan TPLF. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sugan yahay mid kamid ah goobaha dagaaladu ay ka socdaan, balse lama shaacin, oo waxaa la arkayay isagoo duur dhex maraya oo halkaasina ay ku wehelinayeen ciidamo aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha hadaladiisii waxaa kamid ahaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo hadal qaaday in ay dhufeysyo waaweyn ay ka qabsadeen, sidoo kalena magaalooyin ay ka qabsadeen Tigreyga ciidamadooda, sidoo kalena ay dhabarjab xooganna u geysteen, ayuu yiri, kooxaha la dagaalamayo. Waxaa kale uu sheegay in haddii uu wadankiisa u dhinto uu yahay geesi wadankiisa u dhintay. Sidoo kalena waxa uu yidhi haddii aynu wadankeena u dhimano, jiilka dambe ee hadda dhalan doono ayaynu si xor leh ugu dhiibi doonaa si ay wadankooda usii haystaan. Waxauna yidhi kooxahani TPLF iyo sidoo kale gebi ahaanba jabhadooyinka mucaaradka ah gebi ahaan iyaguna waan soo afjari doonaa, oo 26 cisho ayuu qabsaday sidii ay kusoo afjari lahaayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed goobta uu kaga sugan yahay fariimaha dagaalka weli lama shaacin, balse arrimaha ee siyaasadda dadka falanqeeyay wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayeen goobka uu ku sugan yahay Abiy Axmed in aysan ahayn goob lagu dagaalamaya oo goob nabad qabto ay tahay. Kaliya Abiy Axmed waxay yidhaahdeen waxay ka tahay waxa uu galay dagaalka ama furimaha hore mid kamid a dagaaladooda ayuu jooga, balse lama xaqiijini karo halka uu kaga sugan yahay, halka uu ka dagaalamayo. Dadka qaar waxay sheegayaan in deegaanka Canfartu meel kamida uu kaga sugan yahay, halka la arkayay in uu kasoo waramayo TV-ga Oromia.
Labada dhinac waxay kala sheegayaan in deegaanka Oromada uu ku sugan yahay ama deegaanka Canfarta uu ku sugan yahay ama gebi ahaanba meesha uu kaga sugan yahay dagaalku aysan ahayn meel dagaal uu ka socdo. Abiye hadaladii maanta kasoo yeeray waxa uu ku sheegay in dagaaladu ay kasoo qayb qaataan gebi ahaanba shacabka, huubkana ay qaataan, ay difaacdaan wadankooda si hadhow dambe wadanka uusan u noqonin wadan goob lagu dagaalamo ama kooxana TPLF ay la wareegaan. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhankaas iyo jabhadda xoreynta Oromiyo ayaa waxaa la arkaya iyagoo kusii qulqulaya deegaano oo u dhow dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa in halkaasi dagaalo ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada militariga Etoobiya. Jabhaddani ayaa waxaa la ogyahay in ay dowladda dhexe Etoobiya ay ku tilmaamtay in ay tahay jabhad argagixisaa, balse dhankeeda ayay iyaguna ka dagaalamayaan, halka ay haatanba xiriir wada leeyihiin TPLF oo haatanba gebi ahaanba ka wada dagaalamaysa deegaanka Axmaaradu iyo deegaano kale oo Canfartu ay kamid tahay iyo deegaano dhowra. Jabhadani iyaguna waxay wadaan abaabul ciidan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ka taqluusaan dowladana dhexe ee Etoobiya, kadib markii hogaamiyahoodii uu ilaa haatanba u xiran yahay dowladda dhexe ee Etoobiya. Jabhadda ayaa waxay sheegtay ciidamadani ay mar waliba tababaraha ay usoo xirto in ay ka hortagayaan gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed iyo kuwa haatanba isaga la jiro ayay yidhaahdeen. Mar afhayeenkeedu uu hadlayay waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay weeraro culus ay kusoo qaadi doonaan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, maadaama la arkayo in ciidamo aada u tiro badan goobaha aan idhaahda deegaano u dhow magaalada Addis Ababa ay kusii socdaan. Jabhadaasi keliya waxaa la arkayay in ay kusii qulqulayaan wadooyinkaasi, balse maalmaha nagu soo wajahan lama ogo halka ay gaari doonaan ciidamadaasi. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano dhankaas iyo magaalada Maqale ee caasimada Tigreyga, waxaa lasoo sheegayaa in duqeymo xoogan ay ka geysteen ciidamada cirka ee dowladda dhexe ee Etoobiya, waxaana la arkayay goobo burburay oo magaalada dhexdeeda ku yaalo, iyadoo la sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen duqeymahii ugu xoogana. Waa markii 10aad ayay yidhaahdeen Tigreygu sidani ay noo duqeeyeen ciidamada militariga cirka ee Etoobiya. Diyaaradaha duqeynaya ayaa ah diyaaradaha aanan wadin cidda duulisa, balse ay yihiin diyaaradaha droniska ah oo lagu duqeeyo. Halkaasi duqeymo ayaa ka dhacay, weli lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay iyo waxyaabaha ee halkaasi ku burburay, waxaana la arkayay goobo keliya burburay. Dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaaro aada u weyn ayay dadku qaar sheegayaan in halkaasi ay ka jirto. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in duqeymahana laga joojiyo, sidoo kalena ay kamid tahay caqabadooyinka ugu weyn ee hortaagan. Waxyaabihii kasoo kordho duqeymahaas halkan ayaynu kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.